Iyo waxaasay u shaqayn jirtay. Marka tiim la yidhaahdo hidiya dhaqanka iyo waxtumo oo double agent oo nin madaxa gashada saqafta, maaragtay, oo gacmahana kabtan iyo wax ku xidho oo tiim yararoo hidiya dhaqanka tuma wata.
Arkay, laakiin waan arkay, laakiin TV-ga qarankaabay haysatay. Adigu kuwa gaarka loo leeyaad sheegaysaa.
Waka hadalka waka. Marka waxa weeyaan ninkaa isaguna inaad aragteen kale mooyaane, waxaa la yidhaahdaa nin magaciisii baa iga baxsane. Ninkaasi waa ninkii Incagjar berigii dhaweytoole Incagjar baa ninkaa gacanta ku haya. Marka halkan markii shirku ka socday, halkan meesha yara Boorama xaggaa ka xigta, maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg. Maxaa ahayd? Oo barana ma ahayna meeshii dee ay qoladii maalintii lahayd waa laydin gumaystaaye, Samarono iska dhiciya dowladdan, qoladii ogaadeen halka ka hadlaysay ay kuwa Samaron ku yidhahdeen, waar annaga adeero Somaliland annagaa la oo waxaan ku idhi Somaliland ba dhabteeda lagu sameeyey ee idinkaa Ethiopian idin haystaaye, idinka xoreyn.
Waa Degmada Aw Barees roonku degan yahay bay ahayd.
Ayay ahayd. Waxaan kuu soo diri doonaa sawiraantii ninkaas sirdoonka Jabuuti iyo ninka aan kuu sheegayo iyo tiimku wato, iyaga oo la jooga in Cagjar la sawiran ayaan hayaa, ayaan kuu soo diraya. Marka waxaasoo miidhan ba ayaa dee wasaaradaha inooga shaqaynaya oo joogay.
May gabadhan imika iyadoo TV-ga qaranka haysataan arkay, maxaa looga shaqaysan waayo marka?
Imika ma joogto, waxay joogtaa imika, waxay joogtaa Jabuuti bay joogtaa.
Hadda ma Jabuuti waa meesha ka soo hadlaysaa?
Waa Jabuuti imika, waa Jabuuti walaalo. Berigii dhaweytole waxay talowday hawshii Saylac berigii dhaweydii la karkarinayay ayaa dhammaan xagga ay u tallaabeen tiimkii inagu dhex jiray.
Okay.
Laakiin anigu waxaanan ilaa imika garanaynin horta inaadeer jarayska xoornimadu ma fiicnee, innaga oo cidda hawsha wadda toos u garanayna inaynu meel aan waxaan ku uri aanay aan meel caadi naga saaray inaan isku qaadno maahee. Dee sirdoonka ninka qaabilsanay u weyni waa ninka baarlamaanka, labada nin baarlamaanka ku jira ee waxoodaba aan qarsanayna cadaysanaye. Nimankaa wixii laga yeeli lahaa ayuunbay muhiimaddu tahay, inaadeer.
Waa bal haddii hoos la joogo shaashadda way madoobaatee. Waxaan ku idhi shaashadda alla taataabtay reer Somalilandow, ma la joogaa? Maxaa ma soo qaban karee? Haddii cidi joogtaan la garaaca saaxiibayaal. War Cali, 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 adana ma joogtaa?
Waan joogaa, inaad soo qabato ma aniga waa shaashadan garaacayay saaxiib. Shaashadan ku garaacayay ideji aniga.
Wallah, okay, Gacanta kuu taagneed oo saasaan kuu soo qabtay.
Aad baad mahadsantay, gacanta iga.
Waar ku socda ilmaada reyaal.
Wareega caabow, caab ma lay maqlaa?
Haa, waa ku maqlaa iminka.
Maxaad haystaa?
Wallaahi wax cusub ma hayaniyo, maanta hargab baa hayaniyo, igama bixi waayo. Dee meelna ma soo eegegin inaade marka dee adiga meelaha warwareegiyo bal warka keen.
Ninkii markii dhaweyta lahaa in markaan kulahaa dadka in waxaan u baahnay inaynu waxayna xafidano, ninkii iga daba hadlaye lahaa in dowladdu waxeeda ha ilaashato.
Waa Guuleed weeye, waa Guuleed oo aan la shaqeeya qolada.
Ha, magac kaluu soo qaatay.
Haa, berigi horena wuxuu sidan jiray magac kale, iminkana Guuleed weeyaanoo waa qoladaa dee waa Faratoon.
Haa, waxa inu meesha waa la is eegaya in la isxejisto weeyaane ya.
Isma dhex joogta de, way isdhex joogtaa, ma saynu kala nidhahnaa.
Maxaa de waxyaa wuxuu ku leeyahay qof walba qolkiisa caynka xukuumaddu ha ilaasho. Maxay xukuumaddu ilaashanaysaa haddaan warka la ilaalin?
Waarmee wuxuu ka waday dad halkan dad waalwaalan baa iska wadayaana ku hor dhigine. Dadku waxay doonaan bay iskaga hadlayaan halkan, xisaab male. Laakiin sida imika xukuumadda ku socotay iyo inay ilaashato siraheeda, qofkii xog hayaana mas-uuliyadda iska saaran buu u socday isaguba.
De ha, aniguna intaasun baan u socday inuu qof walba wuxuu hayn karo uu ilaashado ya.
Inkastuu niyo wuxuu ka jecel yahay anigu ma garanayo, wuxuu yidhaha abtiyaan bay yihiin moogta. Bal guuleedow soo baxa horta. Waa maxay abtiyaasha miyaad ka jeceshaa dadka kale?
Waa guulada soo baxdee, kuma maqlaye.
Yaa ii abti u leeyahay ma Faratoon?
Yaa.
Ma Faratoon baa ii abti u leeyahay?
Dee, imika mid walba ina abtiyaashii jeclaadaa dadka dee cajiib.
Dee abtiyaashii hadday waashaan ka war.
Ninkaan yidhaahda qofka khadar ka hooseeya maxaa ugu qoran?
Nasab maxay baa ugu qoran 16 noqon.
Bal hadal de, bal hadal.
Iska daa, iska daa, waynu tuurayna haddaan soo baxayna.
Haa, mee mikrofoonka u furan baa hadal, wuxuu doonaya inuu isku kee qaawiye hoosgee, haddii kale hadal dee. Sheekadaasaa la bilaabay imika, hoos naga gee. Munay hadal bal adiguna. Munay ma joogtaa? So waa Muuse, waa Muuse, ma joogtaa?
Waa isna ma joogay, naga daa, isna iska tuuraynaa.
Sakariya soo dhawow bal. Weli Sakariya maanta mikrofoonka uma baahna baan u malaynaya. Odaygu uu ku dulaali jiray markuu saa u yimaadabe.
Waa may ninka Sakariya lagu aamusan yahay. Sakariya bal hadal inaad ar.
Mese oo mashquulsan laga yaabaa.
Caawa Mooris ha qadintaba hadalkiisabe, yaanu hadhow jaam gelinbe u qadinba.
Moris meel loodan candhada waaweynna hore lagu xareeyo ka shaqeeyaa, loodii buu soo lisayaa.
Suldaankaasaa soo baxaya, waa soo bax suldaanka.
War waa islaamaya, waa islaamaya khiyaaray dhammaantiin. Cabbi xerta halkaas saaran baa salaamaya iyo inta hoos joogta. Maxaa haysaan?
Soo dhawow inaad.
Waa fiican, alxamdulilah. Maxaa warar haysaan? Maxaa la qarinayaa? Maxaa la sheegayaa? Maxaa hagee lagu sheegay?
Baafin madaxweynihii Somaliland.
Madaxweynihii Somaliland Senegal buu joogaa, Senegal.
Ma koobka Afrika la daba?
Senegal. Ha, koobka Afrika waxa la dabaaldegaya xaggaas u joogaa.
Wallahi xalay intaan qoslay, xalay weligaysaa ma qoslay, ma qoslay. Waxa dhacay ma taqaanaa? Qaar baanu inta samuuradda aanu isugu sheegnayba waxay doonayeen, qaar baa war doonaya moogta, markaasay soo qabtaan se adigu reer Somaliland baa tahaa, xaguu madaxweyne ma xaguu tegey? Markaasuu mid ku yidhaahdaa Israa'iil buu joogaa, mid wuxuu ku yidhahdaa Suuskuu joogaa, mid wuxuu ku yidhahdaa Imaaraadkuu joogaa, mid wuxuu ku yidhahdaa Afrikadaas meelka. Way waasheenba. Markii dambe waxay yidhahdeen aan nagu soo qabaninaba.
Weli maxay ku falayaan?
Abu ku qaylaya lahaa.
Maxaa lagu falaya? Maxaa lagu falaya? Garan waayo anugu. Waxaan lagu falaya loo raadinayo reer Somalilandtii uu ahaaba raadin maayaan, maxay ku falayaan? Oo waalay. Dadkan wada caadi ma hadde.
Waxay ku Waxay ku falayaan wadnaha kurkuraya.
Oo markaa ku dhumiya ka baxaysa hadday ogaato.
Haa, wadnaha wuxuu leeyahay gig gig. Qofku markuu yar naxa maaragta, soo wadnuhu xoog uma shaqeeyo. Ama markuu cadhoodo. Dee waa wadniba waa naxdintii gig, talo maxaa soo bixi, talo maxaa
Weliba caabi waan mid kuu sheego. Waxaa jirta cayaaro dhaqameed la ciyaari jiray. Waxaa la odhan jiray shax weyn iyo shax yar iyo kuramboodo iyo berigidaan ciyaalka hayn dee. Madaxweynuhu isagoo jas ciyaarayaan soo dhigay, maad arag baan u malaynayaa jas.
Chestuna way ka duwan tahay ciyaarahan. Marka dee intuu chess ciyaaraabuu baxaa, marka boqor unbuu tukurka soo qabanaya miday ka tahayba anuu meel jiro iminka dee ma garanaye. Marka yaan lagu daalin nin chess ciyaara.
Mee waxay moodayaan mee ciyaarta weliba kala xag jirtay tii ciyaalku ciyaari jiraa cadcadaysiga loola jiray moodaya in la ciyaarayo.
Haa, tiibay moodayaan maaha dee, waa chess baa la yihahdaa, waa khatar weyn, ninka yaqaana waa khatar. Marka waa bahashan siyaasadda ka turjuntaa gebigeeduba chesta la yidhaahdaana. Madaxweyne uu boqorkan la qabanaya. Marka madaxweyne chess yaqaanaaba hore inooma soo marin, hore madaxweyne chess ciyaaraaba inooma soo marin, soo ma ogidin? Waxyaabaha kale ciyaari jireen chess tu dheeriye. Marka xoogaa chess tu yaro dheeriyaan malaynaya ku socda ilmaas raalli ahaado.
Filimka Mission Impossible yaa daawaday?
Qolada imika Xamar joogta cadcadaysiga bay ciyaarayaan. Ciyaalku markii qofka waayaan soo meelaha kamay baari jirin, dee meelihii bay ka baadhbaadhayaan.
Maya, imaka madaxweynaha waxaynu samaynaynaa wejigiisa ayaynu koobi ka samaynaaba, mid u eg bayban geynaynaa Berbera hadduu doono isagoo Israa'iil jooga.
War maxaa saddex ma ka samaynay ilaa afar dee koobiya?
Ah, ilaa
Ya war farsamaad keentay ba.
Horta filimka Mission Impossible.
Wallahi farsamaad keentay ba. War shaashadda balan la garaacay maada riyaal.
Anaa yaro tegay hoosta kasoo garaacaya aaba.
Gabdho wanaagsan baa beri ayaamihii hore joogi jiray ilmaada riyaalo shaashaday garaaci jireen. Maanta islaamaa jooga doonayana weelka igu maydhaan ka war iyo hoosta jooga.
Arkaal haddaynu koobiyada ka samayno wax yaroo lacagoo fudud bay nagu baxaysaa oo wax lacaga maahayn. Ya computer baynu wejigiisa gelinaynaayo l
Wana filinkii magaciisa isoo sheega Maraykanka ee madaxweynaha Maraykanka koobiga waxaan ku wuri ninka kale inta wejigiisa la qaaday dirqiga uu ku badbaaday filinkii.
De waa ninkii waa kiimka ku sheegaya in face walba caynkaasaa la yidhaha. Waxaan ku yidhi ninkan taajirka imika Maraykanka baynu computerada sameeya inuu u diraynaa wejiyadan imika computeradan shaqaynaya dadka ahee qolofta sare ee sidii dadka laga dhigay ee wejiyada loo geliyay ee ku salaamaya. Ya computer caynkaas oo kale unbaa wejigiisa loo gelinaya maqaarka sare. Ya xaaladda iminka Yurub iyo dee ninkiina waad ogtahay dee Yurub iyo
Abio maana is odhan karin qolooyinka qadaadweyntii 34 sannadood siyaasiyiin ay gacanta ku hayeen oo kolba ay shirqooli jireen baa meesha mari jiray. Maanta way yaaban yihiin ninkan intuu la soo wax soo laqlaqadeen marka dadka kaga baxay way yaaban yihiin malaha.
Maya. Maya. Maya, Cabdiraxmaan wuxuu fahmay nimankani been bay ku shaqaystaan iyo maneenno. Marka Siyaasadii horena dadkii ka shaqayn jiray waxay ahaayeen dad aad moodo in la sida daacadda u dhaqmayo, wada hadal true loo kala baxo wax cad.
Wakaa. Wakaa.
Marka laakiin Cabdiraxmaan wuxuu la fahmay iyo tiimkiisu baad moodaa iminka manaynaday ku shaqaystaan.
Wula jaan qaadaan is odhan kartaa malaa wula jaan qaaday.
Haddaad markaa fahanto qofkani siduu u fekero waad ka badinaysaa, soo moogid?
Eeg imiga Xasan Sheekh 2022-kii soo dani mahay ninkii meesha ku riixayay Axmed Madoobe. Kursiga markuu gaarayna waa kii dee afka ka xidhay, Dani u baneeyey, Dani wuxuu doono sameeyey ilaa imiga ay kala marar darax ku kala maqan yihiin. Marka siyaasaddu waa sidaa wey, laakiin awal kuweenii siyaasadda noo matali jiray dad iska daacaday ahaayeen oo dadka run moodi jiray mar walba, maafiyaagan meesha jooga oo mar walba waa la dhici jiro iyaga kuwa la dhacay mar walba noqon jireen iyagu.
May waxaanay fahmin iyagu si daacadii isaga socdeeneen siday u fekerayaan dadkan maanay fahamsanayn. Soo ma ogid imika qofka markaad fahanto ama tiimka markaad fahanto siday u fekeraan waxa ka suurtagala waxa dabeecadoodu tahay markaad soo ma ogid dadkaasi kuma khaldayaan hadhow.
Ha, laakiin cabo imika waxaan idiin sheegayaa in yaroo war hoo in igu soo kordhay in imika.
Iska aamus sheegine.
Maya, innaga maaha, luuqaa lagala soo hadlay kowdhe. Nimankii Xamar joogay ee Somalilandarka ee meesha iska u daaq tegey, nimankii iminka waxaa laga hayaa in nin walba waxa wuxuu ku jiraa qiiro qiiro ku jira. Marka nimanka sidii loogu gurman lahaa bal in falowgeed la qabto weeyaanoo.
Dee nimanka maalintii jirka janaayad qabtay baynu weynaga halkan ka nidhi, maanta ay iscasilaan oo iskaga tagaan.
Maya, kuwa ay arkaan oo waxa la yidhi dhexda gowrac weesha ku quus qaadataa la gowracay kuwa kale soo tegin.
Maba bixi karaanba eerboodhadii, waa maba bixi karaanba.
De maalintii duba baxay haddii bixi waayeen, maanta soo baxi karayaan. Adu ma xoolanimo soo kumay joogin meesha, xoolonimadaa ku badbaadinsa. Dee anu waxaan odhan lahaa haba la gowracaha laga aamuso si kuwa kale looga tag meesha u teginay ayago ay arkaan. Maanta waa gaadhay.
Inagu waynu u baahan in halkaa lagu sadaqeeyo.
Markaa nimankii miyaa la laynayaa baa layidhi?
Haa wallahi, mid baa qaar baa ila soo xidhiidho, waxay ku leeyihiin dee xitaa reerihii masaariftii suuqa uma doonan karaan, xaafadihii jaarkoodii ya.
Oo adiga arkay reeraha in la shiidaya, fiidiyoda laga soo duubayay, reere la shiidaya maad arkay meesha deganaa 30 sano fiideo laga soo duubayay.
Haa may, waan arkay, laakiin marka hore waxaas lahaa waa iska akhyaal, laakiin inkubay run noqotay.
Waxa ka batay dadnimadaa ka badatay iyo haahaadaa ka badatee. Kuwa kale kuwa ay qaataan daa waa laga kari waaya meeshaas. Ha lagu laayo horta si Jarnaal Talan oo kale. Jarnaal Talan iyaa xasuusta.
Haa, may, dad badan baa awalba dee rag badan bay meeshii naga qabteen. Rag badan bay naga qabtay meeshii ya, in iminkana dee ay qaar kale ku darsato waa loo baahan dee inuu albaabkaasi naga soo xidhmo, laakiin wixii baxay karayaa inay baxaan halkan in laga wacyigeliyo weeyaan oo bal ya raggaas ay ku bixi karaan.
Marka xaggee qabanaya markay baxaan? Xaggee loo wadaa?
Dee waxaa loo wadaa kolay Kenyana galaan.
Waar waxba iyo gelinayn, markaas ha dhamaadaan naade, jiilkaas ha inaga dhamaa. Wallahi la jiilkaas ha inaga dhamaa, jiilkaa uma baahnin, jiilkaa in la dhameeyaa waa fiican. Anugu waa saan qabadee.
Xidig maana dhegaysanayn, xidigoo loo soo hanjabay maana dhegaysanayn. Ninkii xidigaa inta mid waraysiga bixinayay. Adu wax kale ka sheekeynaysaa. Jiilkaasi ha dhammaado, halkaa lagu laayo hadday kun yihiin iyo hadday
Kaalay, dee berigeedu aad guulwado ahaayo, midha waxbaa loo sheegay ninkii la odhan jiray ninkii Abikir la baxay, Abikir Abakar isagoo la yidhaahdo lagaga tegay, markii dambena Abikir la baxay.
Marka jiilkaasi ha naga dhammaado. Waxaa jiray inaad xasuustiin mooye waqtigii 2000 Cabdilqaasim dib loo soo magacaabay nin jarnaal ahaayo Talan la odhanayay uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo odaygii Allah u naxariistay la odhanayay, odaygii jaranka bilayska Siiraaya berigii ka dhigay, muxuu dibadda ka yimiday ee SNMtan ahaa. Yaa reer Booramaha suldaanka ahaa, Cilmi Kabaal, Cilmi Kabaal, Allah u naxariista. Cilmi Kabaal baa ninkaa ka yidhi Talan, war dalkaaga iska joog, ninkan la shaqee. Waa la kari waayey. 2000 waa kii Xamar tegey, mise laba wiigba ku noolaaday, waa kii aroor Bakaaraha lagu dilay. Marka had tuugtaasi ha laayaan, iyagaa ka maarsami waaye.
Waan idin wada salaamay, aad baan idin salaamay. Nimankii Xamar joogay idinkoo hadal ayaa idinku soo gaadhay. War cabow.
Waan kaa qadnay, ku soo.
Nimankaa Xamar joogay hadday yimaadaan halkan ugu kaartare Xamar bay la imanayaan. Dubbaa ka koowa maareeya inta nimanka joogta lafteedu maalin walba kaartooyinka reer Xamar kala soo baxaya, soo ma ogid? Marka si balansiga loo dhammaystiro intaasna iska timaada yaa lalayn, waayo inta joogta ama federaalnimadooda la joogaan meesha cidda ay ka badan tahay. Marka waxba nimanka laynina daaya ha yimaadaan, waayo balansigaa dhammaystirmaya. Haddaan balansigu dhammaystirminna de ma soconayso. Dube, maareeye, inta ciidanka Xamar ka soo shaqeysa cilmi bay soo barteen.
Akhlaaqiyaadka halkan kala tageen mid kasii daran bay soo barteenoo tii khiyaamada iyo isdabamarinta iyo waa ka xariifsana iyo kabaan la dulmaray iyo sheekadii de Xamar taalle adugu. Marka daraasad bay soo qaateen 8 sano, 9 sano, dadka inay ka caqli badan bay soo haystaan. Waa la dhoofaya, waa lasoo shaqaysanaya. Dadkii shala lala ceeshayey baa maanta la caayaya. War meesha xuma yaalaan oo keliya lagu koobnaan maayo. Marka taas waxaan u arkaa anigu inay mataqaanaa shalay damiir haddaad leedahay baa tagteen. Marka anu waxaan u lahaa qolada Xamar joogtee, war ha yimaadaan, war waa laydiin baahanya kaleede, waayo baalastigay dhammaystirayaan oo halka qoladanay odhanayaan alla alla martay ku fiiqayaan.
War war Maareeya nimankan wuu ka darajo sarreeyaa ilaa markii Carta wuu halkaasuu taagnaa.
Maareeya de waa dadki, war maareeya waa dadkii meesha kusoo koray.
Ay waa Munaafiqiin iyo waa loo baahan yahay ha yimaadaan iyo waa munaafiqiin iyo waa jid iyo jaan.
War habiyo maareeya waa dadkii caydhii Sablaala la qaaday weeyaan, meesha kusoo koray maareeya maanad aqoon maareeya
Horta dee hadal iskala maba ahaba.
Marka nimanka halaynina ha yimaadaan, Allaha soo nabadgeliyo, waayo baalastigay dhammaystirayaan.
Maareeya iyo Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashina waa dadkii siday malaha markii ay jaamacadaha ka baxaysa u shaqa tagay, waa dadkii halkaa ku gurgursaday, halkaa degay. Maareeyana waa dadkii caydhii Sablaale iyagoo yaryar la qaaday soo noqon waayey. Walkii Sooraan iyo Jawaane Sablaale iyo Kutuwaane dadkii la geeyey iyuu ka mid yahay Maareeya. Waan u malaynoo Maareeya xagga qaban maayaan malaynba sidan dubaha shalay tagay maaha.
Maaha midda kale de iyagaa dhalay baan u malaynaya maareey meesha. Midda kale waa ku xoogo jawaab baa haystaa. War kan kale maxaa la yahay? Ninkan kale isaguna yimi, maxaa la yahay imika madaxweynaha la shaqeeyay, la taliyaha u ah? Ninkan imika madaxweynaha la shaqeeyay, la taliyaha u ah, waa kuma? Waxa weeye magaceed baa leeyahay, isaguna maareeyaha u dhow dhow baa leeyahay. Mayka kale.
Ma Gaabuush baa sheegaysaa?
May, Gaabuu sheegi maayo. Wan Bayle waka Bayle de Bayle balaag imse kaartaa meesha inoo joogta. Baylaa jooga, Gaabuush baa jooga.
War Bayle dhawaan buu yimid. Bayle wuxuu yimid waqtigii Xasan Sheekh, 16 yimid Bayle.
Xaali 16 ha yimaado, ogow ogow meesha.
Wareedha waa idin salaamaya, waxbaan gacan way yara shaqaynayay.
Bayle.
Wareedha nimanka ninka leha la soo daayo waxa weeyaan, ninka leha la soo daayo wadalka la baabiyo, musuq maasuqii, qurunkii, isdabamarintii, xaasidnimadii, wax allaali waxay 9-ka sano baranayeen bay siteen. Inaguna waxaa ma naqaano. Marka kuwan haddaa la soo daayo, dee wixii Muqdisho yaallaa lasoo rara. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaa dabargoyn ha lagu sameeyo, xataa meeshay joogaan ha lagaga daba tago. Hadday Muqdisho ka baxaan, dabargoyn ha lagu sameeyo.
Viruskooga dadka laga qabto, viruska wataan.
Ha, waa feras wey, waa feras wey. Wax alla wixii Muqdisho yaallay Hargeysa iyo Somaliland bay imanayaan. Dabeedna tabtaa Muqdisho inuu dhaqmayna. Haddii kale yaynaan soo dhawaysanin walaalkan iyo ilmaadeeradan weeyaan, laakiin aynu ka maaranno, boqolaal baynu ka maarannay oo aynu dillo waliya bille. Haddii tala wacan la doonayo wey, aan meeshaas si kale isu bedelin dee. Waa idin salaamay, soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu waa taladayda iyo aragtidayda.
Iminkaba inaad nimankaa leedahay hala dilo, nimankii kaartadan keenay weeye, fahmayo weeye. Xasan Sheekh Maxamuud hoos mariyey waxee ii fiisa soo rog soo ma ogid? Ii fiisaan cirka kama soo dhicin, xukuumadda keento dadka lagu mideynayay. Wax cirka ka soo dhacay ma way, waxaan waa la keenay markabka ku soo rog. Saaxiibka Xasan Cagafna waa taqaanaa, baasha lacagtaa lama dhex maro. Marka isagoo lacagtaa eegaya ayuu wadkiisii gacanta ku qaatay. Marka nimanka waa loo baahan yahay inaad nimankaa laynina daayo, waayo meeshu iminka Hargeysa waa curcunta dee, qabiil walba in laga helaa laba kaarta Xamar yaqaana. Miyaad waalantiin? Meeshu waa qabiil le, meeshu ma nimcaynu ku haynay ii fiisaha dadka mideeyey, nimco meesha kamaynaan haynay. Nimankaa daaya inaad nimankaas hay talada.
Soo dhawow Greenay, aad baa kuu salaamay Greenay. Madaxweynihii ma haysaa Greenay? Madaxweyne baan baafinaynaa.
Inaadar waan kaa qaaday, waanan idin wada salaamay. Sababta madaxweynaha loo baafinayo maxay tahay? Iga dabageeye bal, maxaa loo raadinaya?
Dadkii reer Somaliland dooni maayaan.
Ya.
Dadkii reer Somaliland ma rabaan, waxay kuleeyihin meeshu de madaxweyne uu shaqaynaya, qaranka lagu shaqaynaya bay leeyihin, laakiin dad kaloo kule madaxweynuhu noo noqda iminka baa raadinaya.
Codkaaga si fiican looma maqlaayo, laakiinse waxa weeyaan madaxweynuhu wuu shaqaynaya, hala daayo madaxweyne
Garinay. Hadda may maqashaa, Garinay?
Haa, waan ku maqlaynaa.
Dadkii reer Somaliland ma raadinayaan madaxweynahoodana, way ogyihiin, laakiin waxaanu aragnay dad af Soomaali ku hadlaya oo madaxweyne Somaliland raadinaya, haddana kule madaxweyne nooma aha.
Dee dadkaa wareeray soo innagaa arkayna inaad adduunyo dad wareeray oo waxay ku filan yihiin aan jirin, oo maalinba gas yar loo samaynayo. Carruurtii ma garanaysaa ciyaari jirtay dhuumaalaysiga?
Haa.
Alawaka xagga kalaa la iska tusaa, xaggaasoo soo yaacan ya.
ciyaarta Cadcadaysigaa la odhan jiray ciyaarta.
Waka tabtii baa la ciyaarsiinayaayo, halkaasaa laga wareegaya, waka waka xaggay u yaacayaan, xagga kalaa laga sii shaqaysanaya ya. Marka maxaan ku idhaahdaa qoladaa, wallaahi waxaan ku idhi hadday inuun aqli leeyihiin iyo
War heedha, qolkii maxaa ku dhacay? Dadkiiba mar keliya wada aamusay, qaarna waa daateen yaa.
Soo ruuxaantii sablaala soo weerar.
Ha, may maqlaysaa, Garinay?
Haa, inaad oran ku maqlaya.
Ku soco inaad qolkiiba mar keliya waxaan ku wariyaa halkan aan ka arkay xitaa sidii wax internetka ka go'ay oo kale. Ku socda, dad mayna riboodayaan talow?
Dee maya, malaha waxaan la rabin malaha in la helaa la rabaa madaxweynihii malaha doonaydii bay ku jireen, qoladii doondoonayay ku jireen miyaa talaw?
Dabcan haa, hoos bay wada fadhiyaan inaadeen.
Hadaalina de, hadaalina, tani way tagtay.
Xitaa waxaa ka daran imika Turkigiyo intuu soo shaqaale soo dirsaday kule war baa laayo baraha bulshada baa warkii ka raadinaya ee qolalka reer Somaliland.
Hadaalina de, hadaalina yaa, cudaan way tagtay ogow ayaa la leeyahay yaa. Marka iska nasta, danihiina qabsada. In Somaliland idinka idinkuma mashquulsana, Somaliland danteeday ku mashquulsan tahay. Sala Allahu baarik, shaydaanka iska naara oo waaris xoreeya oo dadkiinan baktiyaaya ee maalin kasta la qarxinayo ee rafaadsan. War niman tolaad tihiine, annagu xumaantiina ma rabne eh. In maxaan ku rahaa, dadkiina hoos u eega. Somaliland way tagtay, maasha Allah tabaaraka Allah. In way aqoonsi bay heshay, cirkaasay maraysaa. Maxaan ku rahaa, danaheeda iyo waxay ka shaqaynaysaa iyo halkeen nimcooyinka iyo halkeen safaaradaha iyo beeraha iyo wixii ay qabsan lahayd bay iyay ku mashquulsan tahay. Waxa noo yaalla cashar badan baa noo yaalla gudaha iyaga. Idinmaba arkayno inaad nooshihiin iyo inaad jirtaan iyaad maxaa noogu wareerteen aad noo raadsanaysaan? Sababtan aad noo raadinaysaan maxaa la yidhaha? Ilmaadireyaalow, maxaa idin daaliyey? Walahi anu xalay baan qolka lahaa, war maxaa idin daaliyey ee noo raadsanaysaan ilmaadireyaalow? Sababtana noo daba ordisaan, bal noo sheega ya.
Garinay ma hadli karayo maanta. Waxaan ku wuri hargab baa iga xumaaday. Waxaan inoo raadinayaa wadnaha guug guug taahayo. Deetna waxay leeyihiin, talo maxaa soo socda? Maxaa la yidhi? Maxay noqon yaa? Markaa ku soco.
Dee maxay noqon inaadeer? Waxay noqon soo kuwa sii og waxay noqonayso way og yihiin. Waa dowlad bay noqon tahay noqonaysaana. Hadday na nabadgeliyaanna cidina uma soo socoto, iska seexda. Annagaa idinle oo shicibkiiya, annaga dowladdeeda iyo shicibkayga way wada shaqeeyaan. Annagaa idinle hal ma idinku soo soconno, annagaan doonayn in cidna la dhibaateeyo. Idinkuma soo soconne, iska nasta. Haddaad sana soo kartaraysataan waa ogtiin waxaad doonayseen de.
War aabe Aabe, waa idin salaamaya. Aabe, waa idin salaamaya. Adiga saxaabta aad iyo aad baa idin salaamaya. Fiir wacan wanaagsan.
Waan kaa qaadnay naadeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wareedhe, madaxweynaha nin aryan mashquul laga dhigan. Madaxweynuhu xaguu aaday?
Ha.
Xaguu aaday?
Green green ha dhamaysato daldalow, sug inaad deetana ku xig.
Samada Hay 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 hay, dhamayna dhamay.
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco. Maya, insha Allah waan soo noqon doonaa. Ku soco.
Ah, good good, aad iyo aad baan mahadsantihiin.
Marka waxaan ka hadlaynaa, waa mahadsanta, waxaan ka hadlaynaaba daldalow dadki de maaha innaga sida marawaxadda la wareegaya haddaad qol tagto.
Ha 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 ha, may, waan arkaya, waan arkaya.
Dabeetna laakiin anigu waxaan ku faraxsanay shacabkii Somaliland qaar badan baa fahanto, mid waliba meel buu ugu tilmaamayaa.
Haa, war maya, waan la socdaa inaan waan la socota in adeerow, anigu laftigaygu aad baan u yaabaa, moogtahay? Waxaad arkaysaa dad innagaad moodaa inaynu cadow ku nahayba qarankeenii dhammaaba, haddaba garata, weliba kuweenan Isaaqa ama garanaysa ayaad moodaaba inay dagaal kula jiraan qarankii dhammaa ama Somalilandtii dhammayd bayna kula jiraan. Qaar baa ku odhanaya madaxweyne muxuu la dhuumanaya, madaxweyne xaguu ku maqan yahay, madaxweyne xaguu galay, madaxweyne si aad moodo in madaxweynaha ay rabaan ma walaashii buu siinaya, ma hooyadii buu siinaya bal maxaa inaad
Ukaadi ukaadi inaadeer ha inaga ballaarin inaga hadda kadib qofkeenna hadla iska dhaafo korka ka dulkoosta xagga kale ka ballaariya.
inaad u kaari Haa, qaar baa ku odhanaya xataa cadowgii dhammaa ee Somaliland la dagaalamaya, qaar baa ku odhanaya waa reer Somaliland, maxay ahaayeen, waxbay tabanayaan, wax noocaasaa ka shekeynaya, ma garata? Qofka hadduu wax tabanayo.
Inaadeer haddeer baa halka kaga hadlayo waa kuwa u dhiloobay inay daaqadaha fuulaan ee u waashay inay is yidhahdaan hadla ee meelaha mikrofoonada malqacadda mikrofoonka afka laga geliyo sidii ilmo yaroo tallaal la siinayo markaad tagto qolalka halkeer aniga lagala soo qabto qolalka
Haa, marka Haa, maya, aniga laftigaygu war anigu waxaan qabaa ayaan lala sheekaysanba dadka maaragtay odhanaya waa dadka. Bal iminka qof cadow ah oo qarankaagii la dagaalamayay sidee buu ku noqday qof yacni Somaliland ka tirsan? Waa buu la dagaalamaya inuu wuxuu ka shaqaynayaa.
May kuwaas Kuwa waxaa ugu filan inagu ka daba tegamaynaa cayda lagu hayo baa ugu filan, wax ugu filan way iska soo waaya arkayaan qoladan dhagac qoladan sida qarandida u socotee yamyam iyo qadaadweynta maxaa ka maqan?
Qaarba haa qaarba Horta niyow qolyihii sheekan ku hayaa, anigu siyaasadda bahasha politicalka la yidhahda aad baan u aqaanaa, bahasha anigu waan fahansanaya. Iminka waxaad arkaysan Xasan Sheikh oo odaygii magaranta dowrtadahayo qaylinaya oo barooranaya, siyaasiyiintoodii oo ooyaya oo calaacalaya oo Somaliland ay hayaayay kasoo laabta ay walaalaya. Wax horta waxaa la yidhi dheriga maxaa kulka ka keenaa la yidhi. Horta nimankan Somaliland in badan bay magaranta wadahadalkii la odhan jiro Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya waxbaa ku duuganaa. Mar kasta oo Somaliland ay hore u socoto oo ay ictiraafkeeda raadsato, nimankana waxaa nagu soo tuuri jireen sheeko ah magarata aan wada hadallo. Kadibna markaan wada hadallo, wada hadalkii la wada hadlayayba waxay joojin jirtay awooddii ay Somaliland ku soconaysay ee ictiraafka ku raadinaysay baa dib u istaagi jiray. Laakiin Somaliland markii ay ka baxday, ay dhahday mar dambe annagu Soomaaliya wax la yidhahdo la hadli mayno iyo gaadhigiina isku wada, waxay ogaadeen nimankan koonfurta fila koonfurta joogaa in Somaliland ay awood u yeelanayso ictiraafkeeda, inay khasab kusoo helayso inaana uka
Ninkii ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa marna wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Turkiga ee wadahadalkana ku jiray soo kii noo caddeeyey.
uka waanigaa soo wada Waanigaa soo waday u kaari naadir. Marka waxa weeye nimankan iminka Soomaaliya intaasoo dhan waxaa nagu meereysay eeg ila meereyso ayay nagu wadhan, ila meereyso, ila meereyso, wayna la meereysan jireen. Laakiin markii aanu aragnay inay Somaliland dee danteeda raacatay, dee inaan xaqiiqdii bay ogaadeen. Waayo anigu waxaan qabaa Somaliland maanta inay ictiraafkeedii helayso oo ay magaranaysa in haddii mid la sameeyo hal bilshuruud waa haddii Somaliland hal mid iska ilaaliso. Hadday Soomaaliya la hadasho oo wadahadalkii dib loo furo, waxaan qabaa Somaliland ictiraaf heli mayso. Laakiin bilshuruud Somaliland haddaanay la hadlin danaheeda raacato, Somaliland ictiraaf buuxa way helaysaa.
Oo inaad sawta heshay war bal aamusa oo inaadeer waa maxay helaysaa maxay tahay horta helaysadaad sheegtaan maxay tahay?
Sababtuna waxa wey inaar may weyn hal Inaar u kaari, inaar u kaari ictiraafka siaan muddo ma inaar ictiraafka adduunka o dhan waa inuu ku aqoonsaday. Inaar u kaari, Israa'iil baa iminka aqoonsatay, wadamaan kalena waa kusoo daba jiraan, Maraykankuna waa ku daba jiraa, wadamaan badan baa soo socda oo ku daba jira baasha inaar u fahan. Laakiin waxa weeye anigu wadahadalka Soomaaliya waan kasoo horjeedaa marnaba. Haddii laakiin la wadahadlo, waxaan qabaa in magaranaysaa bahasha waxay rabaan ay tahay ila meereysanoodin. Marka Xasan Sheikhna iyo nimankana way og yihiin Somaliland ila meerato aanu la ciyaarna bay leeyihin. Sheeko maafiya adde, maafiyar waxay ku shaqaysataa isug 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 inay lugaha ku qabato, ku meermeeriso, ku meermeeriso, marka aad dantaada aragto inay iyaru jirto ay kaa soo celiso, kula meeraysato. Marka waxaan qabaa reer Somaliland ow war maanta maalin inoogu dhowda ma jirto. Weliba waxaan qabaa dadka odhanaya maxay ahaydee dad cadowga Somaliland garanaysaa waa reer Somaliland inaan yaan lala sheekaysan, waa cadowgeenna. Waxa weeye qof kasta oo Somaliland qadiyadeeda kasoo horjeeda waa cadow. Anigu waxaan qabaa Laascaano soo Laascaanoda maaha. Anigu waxaan qabaa Laascaanooda dadka ku nool deegaanku waa Somaliland, laakiin dadka ku nool inaanay reer Somaliland ahayn baan qabaa. Sababta oo ah qof reer Somaliland dee Somaliland kama soo horjeestan, dagaalan lama galaan. Haddama garaad dadka u doonaya ee odhanaya Laascaanood waa reer waa dadka jooga waa Somalilander oo maxay hadday Somalilander yihiin, sheeko beena baa inta lasoo aliftay baa layidhi dagaal si lagula galo Somaliland nacayb lagula galay baa sheekar inta lasoo aliftay baa layidhi Somaliland baa nalainas. Kabacdina halkaas ka baxeen iyaga oo nacayb Isaaqnimo iyo nacayb reer ahaan hayo oo caytamayo waxay doonaan arkayna ay sameynaya.
Marka dadka odhanaya reer Somaliland wey, war dhulka Somaliland, dhulka Laascaanood iyo wixii magarata bariya dhulka unbaa Somaliland, laakiin dadka halkaa jooga ee Laascaanood jooga waa cadowga Somaliland baa qabaa. Yaan lanoo waxaa yaan lanoo subasalaaxanayo dadka subasalaaxaya ee waxaa ku sheekeynaya waxa weeye adeer dhulku ma guura, dadkaa guuranayo. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya, ku socda aabiyo.
Ma qaataa aabiyo?
Ha ha ha, cidimo ma joogtay, qaada inaada.
Ha. War horta waxaan idiin reer Somalilandow, ilmaadeerayaalow, horta aan kala dayna laba. Eeg, Somaliland waa la aqoonsaday, horta maskaxdiina geliya, waa la aqoonsanayaa. Waxaan eeg, aqoonsigu dee boqol wax maaha dee, aqoonsigu waa aqoonsi, waa mar waa dowlad kugu dhawaaqda un. Eeg, waa inay dowladuun tiraahdo waan aqoonsaday, waa dal la aqoonsadaa tahay, la aqoonsan yahay. Dadkan kale iyagaa iska iman oo weliba adiga eeg, inaga Somaliland haddaynu nahay, Ilaahay meeshuu ina dhigay, war caalamka isagaa inoo baahan imika, inagu maba u baahnin, iyagaa inoo baahan. Waxaynu u baahnaa inuun dowladda ugu horeysa ku dhiirata, waayo dowlad kasta way arkaysaa xataa danteeda iyada laftigeeday qolooyin baa kaagu iyo jinni iyo teeday, mid kasta iyadoo arkaysa inay xaq tahay waxaynu ku doodaynaa, haddana dowlad kasta iyadaa xamaanaheed iyo waxeeda eeganayso, saasay u diidaysay. Marka dowlad keliya ku dhiiratumaynu u baahnayn, tiina waynu helnay.
Garinay, garinay inaade mudaharaadkan socdaa ee imika waa ma mid hora mise waa caawa?
Waa halkee?
Dee waa wadankii.
Ma maanta
Caaway ku soo qoreen.
Inaad horta bal yara bakti, horta maan eegin waxa cidda maan xiriirin baa hadda maan soo galay, laakiinse waxa weeyaan in adeer horta dee innaga mar kasta waa inoo guul. Anigu waxaan diidanahay dadka yidhaahda laba xaalo, labadaba waan kasoo horjeeda in adeer dadka intay meelaha kuwa qolalka cadowga intay tagaan oo had eeg waxa saaran, waxa la saarayaa jamhuuriyaddii Somaliland oo la googooyey oo in yar calankii Somaliland dhexda la saaray, intay kala go-an tahay ayuu qof reer Somaliland oo intaasoo milyan
Maanta waa naga maqnayd, maanta waa naga maqnayd, maanta dhan baa halkan kaga hadlaya, ku soco inaade.
Ha, qof baa intuu u tago ayaa hareeraha laga gelaya. Maxaaba ku geynayo meel calankaagiiba lagu qaldiyo qariiradaadii? Sababtan u tegaysaa maxay tahay? Dadkan horta maxaa ka rabtaan? Waar dadkan ka aamusa, gebigoogaba afka ka xidha, tiina duuliya uun Somaliland taasun u heesoo maasha Alla dhaha, cid kaleba inka hasala ka qaadina. Midda kale waa la ina aqoonsadee, maskaxdiina geliya, aqoonsi inaga maqan ma jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda kadib waxaynu ka fikirnaa dadka inoo baahan sidaynu danaheena ugala hadli lahayn. Innagaa maanta laynu Somaliland iyadaa loo baahan yahay, halka Ilaahay ina dhigay, Ilaahay bay mahaddaasi u sugnaatay, iyo dadkeena iyo dalkeenna oo dad wanaagsan oo ishaysta oo jecel oo Somalilander yacni dhiigga u shubaya Somaliland ah ayaynu haysanaa, iyo dal dhalinyaradu badan tahay. Adduunka waydun aragteen, adduunku wuxuu raadinayaa imika dad way dhammaadeen, dad adduunyada oo dhan way dhammaatay, way sii dhammaanayaan. Dadkii waaweynaabaa badanoo shaqo kasta hadda afkay kala haysaa. In African in Somalilandna dhalinyar baa badan, ubaxeenaa badan, nicmooyinka Ilaahay ina siiyey aynu ku shukrinay ka mid tahay. Marka yani waxaa inoo bilaabmay nicmadii, waxaa adduunyo kala isbedeshay.
Caawa intaana kaa dhexgalay, raallaha gelinay kii Xuub Caaro, odayga Xasan Taxobow, waxaan kuuri iyo wixii meeshaa joogayba waa lala cararay, waa la qariyey, meel dhulka hoosteedaabaa la geeyey. Waxa kale Turkigoo meel godol noo sameey. Ba dhegaysta qoladii Israel waxay tiri.
Waxaaba kasii daran.
Israel Yossi Cohen ayaa soo bandhigay xog sirdoon oo uu ku sheegaya in hadda Mossad ay awood u leedahay inay dhegaysato islamarkaana qarxiso inta badan qalabka ay isticmaalayaan hogaamiyaal sarsare. Intuu ku jiray barnaamij telefishin
Xuub Caaro iyadaa la soo dhigay iyo Xasan Taxow.
markii la weydiiyey maxay yihiin qalabkan, xageese yaalaanna, waxa uu sheegay in dal kasta oo kugu soo dhacaya markaas in hadda Mossad ama hay-adda sirdoonka dibadda Israel ay awood u leedahay in dhaqdhaqaaqyada ka socda xarumaha sarsare oo ku jiraan aqalada madaxtooyada Mossad si toos ah ay u og tahay. Intaa oo keliya ugama hadhin, sidoo kalena wuxuu sheegay inay awood u leeyihiin iyagoo wax dhegaysanaya haddana inay waqarxiyaan. Hadalladan waxay dib dadka u xasuusi
Waaba ku shaashada garaaca ku soo gelinay, dhowr jeer baan kaa dhexgalay, raalliga ku soco.
Qoladiibaa xog waa madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil ku soco.
Ha. Ha, waan dhegeystay maanta. Waxaa ka daran geed dheer iyo geed gaaban bay hadda wuxuu fuushan yihiin. Waxay leeyihiin Israa'iil halana hadashiiyo, halana wada hadashiiyo ayuu odaygii taagay. Cid kasta wuxuu leeyahay in halana
Inaaraan kaa dhex gala, inaar may maqlaysaa? Inantaa green ay ku qoran tahay. Horta inaadeeray nimankaas inaar way jabeen, waana ku daayeen, waana is ogyihiin awoodooda iyo tabartooda. Inaar way ogyihiin, ma garata? Waxaanay la qaylinayaan ee ay la caytamayaan ee marba diintii xataa ay ku gafayaan islaamka ee marba qof gaal ka dhigayaan ee diintii marba u marayaan, inaar gobol baas baa u dumay, waana is ogyihiin. Taasaana keentay, ma garanaysaa, inay baroortaan oo ooyaan oo calaacalaan oo ma garanaysaa ay hoogayo ba waayo Somaliland inaad aqoonsiga adduunka uu siinayo inaad hadda wuu garawsaday. Runta marka laga hadlo, wuu garawsaday, wuu og yahay. Maraykan baana dabada ka riixaya inaad oo wana og tahay Maraykan wixii qabandidii iyo wixii uu siin jiray buu ka jaray ciidankooda raashinkoodii.
Dee daldalow inaad dhamayso, miyaad ka boobtay green inaadeen alla daldalooday kaxansana ha soo dhamaysatay inaadeen saddex jeer bay ka boobneen.
Ha ha inaar waa ka Wallahi waa ka boobeen arrin ku socda iye ku socda.
Ku soco green inaad raalli haw.
Ma waa caadi weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu waxii Somaliland ka hadlayo o dhan waan u dulqaataa ama haboobaan ama ha qosla.
Waa xaafadii Waa xaafadii wuqiyadda in yar baa ku jirta soo moogada wase galka seefta banaanka weeye ku soco inaade.
Waar ruqyada hadda loo baahan yahay heesas wada diyaariya hadal baad haysaane gowdha dariiska xidha. Somaliland waa in la difaacaa, waydun aragteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee waa ciidamadeena inkastoo nimcaysanahay maxaan ku idhahdaa, dee diyaar baa loo yahay. Somaliland way guulaysatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anu waxaan leeyahay dee isdejiya, qolaasna yaaban loo juuqin ba ha qayliyaan. Iyagiibaa imika waxay barya xataa carabti waxa lagu leeyahay been carabtan Sacuudigan laguu sheegayay. Sacuudiga wuxuu leeyahay baa la yidhi in war Israa'iil baan idin wada hadashay, anaa bal Israa'iil kuu baryaaya inay kula hadasho oo bal adigana kula hadasho inay uun. Markaasa waxaa lagu leeyahay Israa'iil wuxuu ku leeyahay Sacuudigii, haddaan Israa'iil kula soo hadlo inta aad siisay Soomaaliya haddee horta kolnaba kama noqonso. Sacuudiga baa u sheegaya Israa'iil waan aqaanaayo, kolnaba aqoonsiga Somaliland kama noqonayso oo saasay ahaanaysaa, laakiinse sidaanay adiga dhibaata kuu soo gaadhin intaa Turkiga siisay in leeg ma siin kartaa Israa'iil? Sacuudiga baa hadda sidaa leh. Meeshii awalba lagu kala tegey ayaa haddana iyadii lala baryayaa Israa'iishii, iyadoo ay og yihiin Somaliland inay ka noqon aqoonsigeeda saa usii siinaysa, hore usii wadasay, weliba caalamka oo dhanna iyadu u dhex gelayso oy maxaan ku idhahdaaye indee ay ku caawinayso oy xoog iyo de wax kasta ku caawinayso, iyagoo og buu hadda waxay taagan yihiin yaanaan meelaha la noogu soo kala de saa dhuumashada aanu kasoo baxne, bal noola hadla uun inaanu anaguna daayaan iska daaya meel kaloo ku socda ku socda kuwaasoo hoogeenay oo beenay.
Wareedha wadi salaam wareedha caabi dee caabi.
Waa bal suga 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 Wasiiro sug horta, wasiiro sug, inaad anaa kaa soo reeyay.
Haya. Haya, ku soco, ku soco.
Wareedhe Ranjarow. Ranjarow, inaad horta yaa ku yidhi ictiraafku waa 100 dal?
War hay inaad maanta uu xamaasadaysan yahay daaya inaad ku soco hadda imika sida gafaha uga soo go.
Inaad horta ictiraafku waa
Dee cadow jabiyo u daa inaad daldalow ku soco abti.
Haye bal waaye ka soo geede ka soco waaye wasiiru.
Daldalow ma joogtaa?
May cadow jabiyo soco inaa soco. Anigu waa ugu dambeynayaa.
Waradhe warabti waa joogaaye. Waxa weeye dee abti anigu ma garanaysa wixii aan ogahay baan sheegay, ma garad? Marka abti waxa weeye dee ictiraafku waa haynaa, adduunkiina ma garanaysaa dee indhaha waan ugu haya, caalamkii oo dhan baan ugula haya oo aniga xataa laftigeyga aan kula hadlaya. Asxaab badan baan leeyahay oo hal mar soo wada boriyay Somaliland waabay cilaaqaad ula samaysay israaceen. Markaasaan ku war maxaa kaa galay adiga, ma garat? Wadankan baa u dhalatay, wadankan wadankaaga iska aamin baan ku idhaara, ma garat? Marka inaar waxa weeye war qaranka loo baqan maayo. Anigu inta waxaan ka hadlayo keliya te inta dadkan waalwaalanaya innaga inagu dhex jira, maaragtay, waxba ma garanaysaa Somaali
Maxamed ma tagsigii baad wadaa maanta?
Isagii baan wadaa.
Ya.
Ha, isagii baan wadaa. Marka waxa weeye war loo joojin maaye, hore inoo socodsiiye. Kolka
Wasiiro, adigu xaggaa joogtaa dalkii ma tagta horta?
War waan waa ninku miyuu waanay sunigii maanta dhan waddanka ka warramayay, miyaad maqnayd? Sunigii caadi warram caadi warramayay.
War hadda aniga may maqlaysaan?
Dee niyow caabin baa dadka waalo maqaasuu madaxu igu xarjiyo markuu laba jeer hadalka igu jiro.
Halo, may maqlaysaan?
Inaadan caadi horta caadi waa nin loo baahan yahay, laakiin wuxuu ku ba'ay mataqaa inaadan hadalkii adigoo bartamaha mar su'aal.
Ku socda inaadan labadiinana isu daysto, labadiinana isu daysto, ku socda. Haddaba Maxamedna soo qabta hadda ay maqashaan soo maaha? Waa bashaashada noo yar taataabta in maadereya.
Wareedhe, cadow jabiyow, dalkii anigu waa joogaa oo dee wiig ba waan joogaa dalkii.
Inaad laakiin cadow jabiyo waa nin adeerkeeno, nin odayo wey weeyaan, neerfaska ku kicina maad yardaysi.
Waa u daay. Waa u daayey, u daayey odayga, u daayey odayga, waa wataa.
Wasiir si dalka nooga war, dalka muhiim, dalka war waxaad ku aragtay iyo wax.
Horta caabiyo, horta ku soco, cadow jabiyo, ku soco, anaa ku warramaye.
Wallahi war ma hayo dee, walla iga tahay caabaa iska baxsanayaa.
Malaa waad maqnayd cadow jabiyo, halkaan ka warramayo dee anigii u warramayey ee akhyaartii muxuu ahaaye halkan joogtay iyo ninkaa odayga caabi iyo dee dadkan meesha dhegeysanayay ummadii.
War Green ba waa ambaasadoorada may joogin, ugu celi, iyada ugu celi, wallahi waa dowladda.
Inaad
Waa ku salaamayn adeer.
Dalkii inaad
Laakiin wasiiro maanta qac baa laga Wasiiro maanta qac baa laga yeersiiyey ninkii la odhan jiray cadow jabiye.
Waan kaa qaaday inaadeer cadow.
Halkan uu yidhi adeerta wuxuu guraba xaajiyad baa noo tima, markaasuu yidhi adeer soo dhawoowo, waa Carson City eedaan kuwa ahaye fadhiisa moogta. Maanta qac baa laga siiyeyba, waaba ku soco.
Inaa lilah. Mee odaygu waxa weeye dhinac walba odaygu waa u ridaayo nin odaygu waxa weeye dee xaggan Jabuutina waa nagaga dhow yahay ninka cadow jabiyey, saa ula socda, ma garateen? Oo dee qodan Jabuutina xiriir buu leeyahay ninkan cadow jabiyey, nin maaha yaa idii gaban, meelo badan buu ku jiraa.
Alaniyo odayga waa meeshaan ka garan waayay in adeer.
Oo miyaa oo Jabuuti dagaal baan kula jiray ilaa Ismaaciil Cumar Geele uga wallahi.
Waa ninkan dowladda hoose waa Jabuutiyaan weeye ninkan, see tahay niyo?
Caabow, marba wallahi marba islaanta ku dhibay caabow, islaanta marbaa ku keenaya, la hadal halkaad kala hadli doonta iyadoo Somaliland taageersan oo Jabuuti waxaan ma taqaanayo, ka soco sheekada.
War horta niyow, dalkii waan tegey, waa nabadqab ummaddii iyo dadkii. Horta niyow, waxa Ilaahay waxaan idinku bishaaraynaya horta marka hore dalkii iyo dadkii macaarid iyo maxaafid hal mid baa la noqdayba.
Haddii kale xaafadda waanu kaa saari lahayn haddii taageeri weydo saarta. Oo kufaani lahayd.
Tan anigu tan Anigu la kulmay socdaalkayga, anigu tan la kulmay waxa weeye waayeel iyo dhalinyaro iyo caaqil. Dee niga daa biyaha niyow, ninka mi waalay anigu shubay niga daa. Nin baa halkan fadhiyo, nin baa halkan fadhiyo, nin waalaybe.
Waryaa, waryaa, ilaahay yaqaana.
Waar inaad waar inaad
Dalka la dalka la wareysanaya oo wadan warafanaya waa balsiida.
Waar inaad waxa weeyaan war mee hudheel five star aan deganahay inaad waan qubaysto maan dhow ban cirkaasaan u dhacayo dee meesha inaad dalkii xaggaasaan la qabsaday Maraykanka moogta meel qubaysa ka soo baxay caabi oo dabeedna gebigeyga waa siibtayba. War markaad timaadaan iska ilaaliya, war bal inaad iska ilaaliya caabi haddaad timaadaan, marmarku waa khatar. Tuushkii Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii, tuushkii aan ku qabso.
Cadow jabineen luuqa waxay ku soo qorayaa ururskii uu fadhiyaa.
Walaa xawla walaa quwata illaa billahi caliy alcadiim. Hadda kamarada ma shitaa meeshaan fadhiyo, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilahay baan kugu dhaariyey.
Caabi baad barana sheekada inoo wadiyo.
Waraadha maya, ku soco, ku soco, sheekada sii daa, sheeka macaan bar wadaa nagu jarina, marba marbara nooga sheekeynaya.
War Damal Hotel yaa garanaya? Damal Hotel kolley intiinaas malaa midaan tegin mara umaanaya, iska ka soco, ka soco.
Damal hotel ma habar jeclaana inaade wixii tahriibtii oo dhan baan ku arkaa yidhahda halkaasaa joogaa.
Inaad anigu kolley kuu sheegi maayo, laakiin dee xaajigaa iskale baan soo maqlay, anigu maan ogeyn.
Gartay inaade ma meeshii ina Dahabshiil berigii dhisanaysaba.
Haa, waan dee bartimaha magaalada ku yaalla.
Tahriibtii oo dhan baan ku arkay.
Bartimaha magaalada ku yaalla.
War kaana Damal hotelku ma suuq ba, suuq weyn miya, mise waa hotel caadiya miya dabaqu, mise waa suuq?
Dowladda tahriibtii oo dhan baan ku arkay moogta halkaa.
Hotelkiisa, restaurantkiisa, cuntadiisa, Ilaahay baan ku dhaartay hodheelka.
Inaad caabiyow haddaad timaado waan kugu macsuumi lahaa meeshan ama iska aamusan.
Wallaahi caabo cuntadu sameeyo.
Waxaan fadhiyaan kuuri markii aan khadka markaan kuu soo galay waxaan fadhiyey meeshan
Waad yaabi.
War waan mashquulsanahay wasiirku waa mardhoof ilaa galabta wuxuu nagu wareeriyey wadankii baan joogaa.
xaggaas ee gees.
War haay ka soco ii kaadiyey.
Wareede niyow, anagu dad baan u warram, wareede anagu waree dad baan u warramayno, dalkan ka warramaynay.
Haay wadanka ka warran inaad
Ninkan Morisow, Morisow, adigu tegina mayse inaad adigu tegina mayse Morisow, dalkana lama socotide.
Inaadan wasiir ku soco inaadan wixii aad ku aragtay wadanka si faahfaahsan dad bayna dhegeysan.
Adbalukaad
Anu bilaan u tagaay, anu markan doona iga qabataan iska tagaay.
Inaadan wallahi anigu waxaan sheekada baan idin waday cadow jabiyeen waday kale waa ka daba geenayaay. Caabiyo, wadankii waxaan ku arkay markaan imi mucaarid iyo muxaafid wixii la oran jiray iyo ciroole iyo dhalinyaro iyo salaadiin iyo cid walba maanta waa hal far, dalkii waa hal qof. Hadda waa shiqsi baan kuri, shiqsi baa la noqda meel walba, mid xad jooga, mid gudaha caasimadda degan, mid xadka degan, mid halkan jooga, mid arigiisa raacanaya, mid gelaysa jooga, mid halkan jooga, mid qurba jooga.
Maasha Allah.
Intuba markii anigu eeg inaadan dhinac kastaan ka eegay, meelo fara badan baan eegay, dalkii maanta waa hal far, hal qof oo ibni aadana. Taxi baan qaatay caabiyo, mid baan idiin sheegaya, taxi baan qaatay.
Ninkii tagsigu wuxuu igu yidhi, "War ma Somaliland baa tiri mise Soomaaliya?" Halkaasuu iga bilaabay. Hadda eeg, hadda si secret buu ii baarayaa moogta. Waa tagsiile aan ku yidhi halkaasaan u baahnay igee. Marka kii tagsiga raacayay iyo kii gaadhi ximaarka watay iyo kii ganacsiga ahaa intuba dadkii bay ilaashanayaan. Horta taas idinku bishaareynaya. Soo garan maysaan, dadkii waa wada askar bay noqdeen, yar iyo weyn. Mid dukaan haysta meel haddaad soo marto oo laba jeer aad soo marto lagaa shakiyo, waa ninkani muxuu ahaa baa la oranaya, waa lagu dabagelaya iyadoo cidlo kula hadalba. Haye, ama mid ha ku dabagalo ama qof waxa ku weydiiyo. Haddaad istaahdo guri karayso, waa inaad ID Somaliland yeelataa marka hore. Hadda waa ID. Haddii ID-gii aanad dee nin qurba jooga tahay oo dee duruufta aanay
Arrimaha loo baahan yahay dee inaad ere waxaan ku yiri amnigu ku jiray dadka.
Haa, marka taas waa amnigii baan kala hadlay. Taa ha ka werwerina, dalkii hal mid buu noqday.
Waxaad ka warantaa niyadda dadka, niyadda shaqaysan, niyadda dadku siday tahay?
Inaad niyaddii dalku 100% dadkii waxay u dabaadegan yihiin oo ku faraxsan yihiin intiraafka ay heleen, wixii ay sugayeen 35-kaa sano, wixii ay sugayeen ayay ummaddaasi maanta ay ku faraxsan tahay. Okay, ta kale waxaa soo hadhay muxuu ahaa dowladahan iminka intiraafka inoo fidiyey ee meel walba maxay ahayd ee ina siiyey oo waddankii maalgelinaya. Horta waddankan waa la sahmiyey, waxaa la gelinaya horta waddankan waxaa laga habqitiraya waxa la yidhaha biyaha waarar.
Shaashadda inoo garaac oo sheergareeyo, ribostiga taabta ilmaada rayaan wuu iga boodboodaya.
Nin waliba maanta wuxuu ku faraxsan yahay, nin waliba maanta wuxuu ku faraxsan yahay niyadiisa.
Fadlan reer Somaliland Isu wasiirow, intii aad garaacday waa ku mahadsantihiin. Ilaahay khayr idinka siiyo, dad sharaf le baa tihiin. Ribostigana taabta iyo adreska. Mamar buu boodboodaya, haddii doona wayna riboodayaan. Wixii shaashadda garaaci karayona garaacayna. Aad baa u mahadsantihiin, ku soco.
Ahey, marka nin waliba maanta wuxuu ku faraxsan yahay, kii beer watay iyo kii beer haystay iyo kii xoolihiisa raacan iyo kii ganacsiga watayba, in dalkiisiiba maanta la ictiraafiyo, niyadda niyad wanaagga u hayo, soo dhoweynta, marxabaynta, iyo nin waliba wuxuu ku fikirayaa mustaqbal wanaagsan. Taas horta waa waxa weeyaan waa shucuurtii waddanku meesha ay marayso. Nabadgelyada waddanku iyo 100% waa suganta, way fiican tahay. Waddankii iyo shacabkii iyo dowladdu waa wada shaqaynayaan. Waxaa kuu soo hadhay xagga dhinacan kale ee maxay ahaydey ganacsiga. Ganacsiga waa socdaa, dekedaheennii 100% way shaqaynaysaa. Muxuu ahaa, wadooyinkii waa socdaan, howluhu way fara badan yihiin maarayaal. Dee dadkiina weli dabaaldeg bay ku jiraan oo ummaddii waa iska yacniga waxa weeyaan dadkiiba waxa weeyaan farxad bay ku jiraan. Waxaa laga dhul sugayaa dee dalalka kale iyaguna dee inoo baahan, inaguna u baahannahay inay ictiraafkan ku dhawaaqaan, ilan dadkan iyaga inoo baahane. Dad badan oo waraystay waxay ku leeyihiin madaxweynuhu waxaabuu macnaha arrimaha noocan oo dhan madaxweynuhu hoos baa wuu u dhigay, wuxuu doonay dadka inuu hal mar kaga farxiyo. Intaasoo kun oo dowladba maalin walba madaxweynaha la soo xiriiraysa lagu leeyahay oo doonaysa waddankan in la maalgeliyo, ay maalgashadaan, maalgashi sameeyaan, dhaqaale ku yeeshaan, maxay ahaydey interestkoodu de waad ogto, waad garanaysaa. Waxay doonayaan un meeshan Ilaahay ku dhigay ayay doonayaan nin walba in soo ciriirsado. Taasina waa taa. Marka kolley 10-ka sanaa soo socda, nimankiina hadda qurbaha joogow la ka mid baan ahay, 10-ka sanaa soo socda haddaad Ilaahayna gaadhsiiyo, war nin walba maxay waddankaaga ku talagal oo saad u iman lahayd oo aad macnaha aad uga qayb qaadan lahayd horumarkaa iyo wanaaggaa loo jihaystay. Teeda kale waxa weeyaan dadkii halkan joogay waxaa la isdiiwaan geliya. Dadkii aan Somaliland u dhalan waxaa lagu yidhi niyow isdiiwaan geliya, annagu waxba idinkama rabno, idin tarxiili mayno, idin dhibi mayno, waxba idin layn mayno, dowlad baa la joogtaan, waddan horumar baa joogtaan, isdiiwaan geliya. Nin walba isdiiwaan geli mar walba. Waa in warqadaha aqoonsiga waa inaad nin walba jeeb ku haystaa. Ninkii laga waaya waxa weeyaan dee isagaa cirka
Marka marka isug halka markaad marayso wasiirow, isdiiwaangelinta isku diiwaangelinaya ma dowladdaa siinaysa waraaqo qaxoonti oo kale ah ama waraaqo deganaansho dowladdu siinaysa, mise waxay leeyahay sharciyada haysataan keena isku diiwaangelisaya?
Waxay qaar baa sharciyada ka dhaceen. Eeg, update baa hadda la sameeyey dowladdu maadaama waddankii la intiraafay. Waa in dadkii yacniga la kala ogaadaa intee in leg baa ku nool waddanka. Dad baa warqadihii ka dhaceen la siiyey, waa runtaa, oo sharciyada la siiyey. Sababta la leeyahay update isku sameeya waxa weeye Waxaa update lagu sameynayaa dadkii warqadu ka dhaceen, dad cusuba hadda inoo yimi, iyaguna dad aan la garanayn waxay rabaan inagu soo dhex dhumanaya iyaguna jooga. Yacni waxa weeyaan waa sheeko guuda dowladda wadato oo si loo ogaado dee dadkii loo kala ogaado oo lolo dee dhaqdhaqaaqooda iyo socodkooda iyo sharciyadooda dee loola socdo, oo waa waxyaaba ammaan xagga ammaanka qusaysa. Kolley arrimahaasina way socdaan.
Arrin baan doonaya inaan ku weydiiyo. Kaarka dhalashada intaasoo sana buu bilaash ahaa, laakiin hadda sababo amni ayaa la yidhi waa in dadku qaataan oo haddana ka dhigo.
Oo Aabo, maxaa ii xal?
Maxaa lagu yidhaahdaa?
Anigu kaa dhalashaad sheegaysaa wallahi ka daaya, sidaan kaga soo baxay baan ahay anoo qalalan baan ku laabtay waddankii
Ha isugme, su-aal baan weydiinaya. Marka lacag fiyo halkan xafiiska ama ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladda hoose ha noqoto, qofku kaarka ka qaadanayo iyo ninka lagu yidhaahdo iyo caaqilka ayaa jirta baa laleeyahay. Dadka qaar baa ka cabanaya. Marka arrintaa caaqilkuma lacag buu qofka ka qaad? Halkaa maxaad wax ka fahansan tahay?
Dee inaad anaaba tegay oo wasaaradda arrimaha gudaha anaa tegay oo sii dalbo
Dadka dadka danyartaa qaar ka cabanayaanoo qofka carruur badan leh, dadka danyartaan waxba haysan, dadka qaar leeyahay dhib bay ku tahay.
Inaad kolley cabasha way jirtaa oo cabashadu way iska dhacaysaa, dee dadkiina way fara badan yihiin, ummaddiina dee dowladdiina waxa weeyaan way shaqaynaysaa. Anigu anaaba tegay oo ID-gii Somaliland aan sii dalbo. Markaan tegey arji baa lai dhiibay, foomkaa buuxi baa laygu yidhi, foomkii baan buuxiyey. Waxaa laygu yidhi caaqilkaagii baa la doonayaa, waxaa la doonaya ehelkaagii baa la rabaa qaarkood in meeshan laga helo, oo su'aalo badanna waa ii yaaliin. Kolley waan sugayaa. Marka qofku waa inuu saddex waxyaalood baa looga baahan yahay: meeshu ku dhashay inuu caddeeyo kow, hadduu iskuul dhiganayay inuu caddeeyo wey, waa haddii allaba ku yahay muxuu ahaa waddanka maxay hadduu ka maqnaan iyo hadduu joogay waa inuu caddeeyo.
Oo xagar Oo Xagar Boodhland ku dhasho, Xagar Boodhland adres ma ahayn.
Dee Aabo, dee aabo, anaa lay socdaa markaas, anigu Etoobiyan ku dhashay markaa hore.
Haa, sug Sug haltiisu Xagar Boodhland ku dhasho, Xagar Boodhlandna male maxaa loo booqa Xagar Boodhle ma gahaydhi baan usoo sawiraa mise waxaan usoo sawiraa xagarkii ku yaalla halkaa?
Qolyihiina Etoobiya ku dhashay, qolyihiina Etoobiya ku dhashay, berdhow kaar gooniyaa soo baxayo la odhanaya second citizen.
Dee maba aha dhulkii baad xitaa kala garanayn cadow jabiyo dhibaatada ku haysata. Xagar Boodhle ma taqaan? Booqa Xagar Boodhle waa dhoqoshay, waa booqaas weeye Wajaala.
Oo ma dhoqosho waa Somaliland, iyadu dhoqosho waa Somaliland.
Dee caabka waxaan fatraa ninka aynu waraysanay, waraysigii baa inoo socday, wasiirka daayade.
Haa, ku soco markaa inaad
Waa saxsan yihiin oo dee anigu intii aan dusha un ka eegay un baan arkay baan idiin sheegayaa. Anigu xitaa waxa lagu yidhi caaqilkaaga keen, caaqilkaygu dee Caynabo joogaa baan ku yidhi, anigu Hargeysa uma dhalan, anigu Caynabo baan ku dhashaan ku yidhi. Dee caddee baa laygu yidhi magaciisii
Caynaba ka doon miyaa lagu yidhi mise waa lagu siiyey?
Caynaba ka doon baa laygu yidhi saaxiib, ma cirka keen dhulkeen baa laygu yidhi. Taasaba arrintaas ay taalla.
Isug eeg su-aasha Ii kaadi Morrison, su-aasha kalaan doonaya inaan ku weydiiyo muhiimka gobollada bariga in Burco ka qaataan anigu sax baan u arkaa oo reer Ceergaabo Burco yimaadaan, waayo halkaa duluq duluq baa ka dhici karta. Gobollada kale, Berbera, Hargeysa, Boorame, magaalooyinka waaweyn oo kale, xukuumaddu immigrationku ma joogaa? Dadku ma ka qaataa mise dadka waxaa laleeyahay Hargeysa taga? Maxay haddaanay jirin arrinkaa wax ku baraarugsani ma jiraan oo ka hadlaya si dadku transportku uga yaraado iyo saxmaddu?
Walaalow, waan weydiiyey arrintaa, waan weydiiyey, absolutely waan weydiiyey. Waxaa igu nin oday oo xoogaale wuxuu igu yidhi oo ii caddeeyey xarun meel degmo kasta iyo gobol kasta xarun baa ka furan ayaa laga furay, dowladda hadda ka furtay si loo fududeeyo waliba gobol.
In yar inaadeer, dowladda hadda kama faraan. Waxaan ogahay hablo reer halkan la degan oo reer Boorama yihi inay Boorama ka qaateen, kuwa reer Gebile inay ka qaateen waan ogahay. Imika maaha, xataa markii hore saasay ahaayeen.
Halka Halkaa garinay markaad imar soo xarkay qaar mikrofoonasita oo laakiin aan dadka waxba weydiinayna, wariyaal iska dhigayoo leh 100 iyo intaa ama 200 iyo intaasaa lagu baxaysa oo dadka Boorama ka tegayo Hargeysa iyo wax noocaasa leh.
Magaalo kasta way leedahay.
Marka taasaa aniga su-aashan iga keentay. Ku socday.
Ma jirto Inaadeer, maar weligeedba way jirtay. Qof kasta meeshiisa uu degan yahay ayuu kasoo qaadanaya, laakiinse waxaa run ah inaad suldaankaa keentid. Laakiinse mid kalaa jirta, sida matalan anigoo kale, maan markaan taga beri horaan qaatay, maan geynin, maadaama ah familkii oo dhan baa ku jira. Markaad tagtid familkaagii baad sheegaysaa, hebel walaalahay oo dhan, hooyadaad, aabaha, wixii markaa wada sheegtid way soo wada baxayaan.
Walaal garinay, aan kaa dhex galo adoo raalli. Waxa eeg, aniga waxa laygu yidhi eeg, suldaanka layma weydiinba, suldaanku wuu dambeeyaa. Waxaa laygu yidhi caaqilka Magtaada qaadaa loo baahan yahay baa lagu yidhi. Face to face baan rabnaa halkan inuu yimaado, waayo dowladda uu diiwaangashan yahay, mushahar buu qaataa. Anigu ma ogi, laakiin caaqilkaaga hoose la kaalay baa lagu yidhi. Weliba
Waa caaqilkaba.
Oo waxaan ku weydiiyey, caaqilku marba Hargeysuu tegayaa, marba Burcuu tegayaa, marba Baruu tegayaa, marba Hargeysu tegayaa.
Suldaanka maaha, waa caaqilka. Maya. Maya, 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 waxaad keenaysaa, anigu sida lay sheegay, caaqilka telefoonkiisa way hayaa, wuxuu ku jiraa dhaatada. Adigu telefoonkiisa haddaad sideeto iyo warqad koobiya uu kugu soo dirayo ama WhatsAppka ama telefoonka oo ah ID cardkiisa koobigiisa. Waad fahantay intaasoo ma cadow jabiyo? Inta aniga waa lay fahansiiyey. Midda kale, meeluu dhigaabaa laygu yidhi intuu ID cardkiisa sawiro dhigo, dabeetana markaad wada hadashaan inay hebel hebel baan ahay, wuxuu odhanaya meel hebla tag, halkaa koobigayga ka qaada kaarhka meel hebla, kaasaad la tegaysaa iyo telefoonkiisa ku socoyaada.
Laakiin inaad adag yahay wallahi sa lagu qaata caabiyow, laakiin caabiyow inaad sa lagu qaata waa adag yahay, ciyaar ciyaar lagu qaadan maayo.
Oo haddaan soo ogaado isagoo caqli
Waa inaad wax walba caddayso weeye. Hebel baan ahay iyo hebel baan halkan ka soo orday iyo inay hebel baan ahay cidi xuskuma siisay inaad
Wasiiro wasiiro wasiiro, anuu su-aal baan ku
Laakiin
taasaan kuu caddaynaya.
weydiinaya. Abalikaada wasiirka su-aal baan weydiinaya. Wasiirow, dee kolley kaarhka qaabka loo qaadanayo meelo badan baan ka akhriyo, lix qodob baa ku xidhan. Saddex waa secret iyo qofkaa la weydiinaya, saddexna waa waxaan lasoo bandhigay. Marka horta saddexdaa secretiga dee qof walba waa u gaaro, qof walba saddex waa wax isaga u gooniya oo qofkaasi qaadanaya si loo sii caddeeyo. Marka su-aasha meesha taala waxa weeyaan, anuu ku weydiinaya, caaqilkii ifan hadduu yidhaahdo maxayday dee telefoonkii aan u diro oo inay hebel hebel baan ahay oo mid kaloo ag jooga uu kuu laqimo, taasi sidee suuragal ku tahay inaad caaqilkiisa aragtaan, soo maaha?
Inaad aniga waxaa laygu yidhi dee kolley anigu anaa tegey xarunta, aniga waxaa laygu yidhi caaqilkaagii halkan laga rabaa inaad keento. Waxaan ku yidhi halkan ma joogo caaqilku, Cayna buu joogaa, ama cid ka keen. Anagu waan ognahay anagu I know baa layidhi caaqilka halkan computerka waa ka helaynaa, laakiin waxaan rabnaa face to face, hadal xitaa ma doonayno. Waa inuu halkan yimaadaa.
Tufi hadde taasaa saxa dee, taasaa saxa ha.
Saasay igu yidhahdeen de aniga saasuu igu yidhi ninkii meesha fadhiyey ee xafiiska fadhiyey saasuu igu yidhi.
Tan caabi tan caabi tan caabi wax soconaysa maaha, waayo qof waliba telefoon buu iska diraya.
Marka Marka caaqilku markuu sugnaada, marka caaqilku hadduu Caynaba joogo oo Caynaba aan xafiis ka furnay, inuu Burco kugu yimaaday noqonaysa.
Dee wakaa anaabu igu waabu ii sheegay, wuxuu igu yidhi waabu caabiyan kugu daro.
Wuxuu kugu imanayaa
Waxaa kaloo uu ii sheegay ID card haddaad ID-gan haddaad iminka aad haysan buu yidhi, magaalo kale ma tegi kartid buu yidhi. Marka qofku safrayo waa inuu ID Somaliland sitaa baa lagu leeyahay ba. Arrinta caawa la ii sheegay, anigu ma ogeyn.
Hal kalaan qabaa, had bal ka waran hadduu caaqilkiiba waddanka ka maqan yahay oo uu safar u baxay, waa inaad sugto, soo maaha?
Waa inaan sugo, kor baa loo haynaya saaxib.
Ilma adeerayaa, laakiinse eeg, mid baa jirta aynu eeg, waa marka aad matan noo kale malaha dee aad magaalo kale aad suldaankayga waa joog malaha si kale, laakiinse anigu waxaan ku qaatay, eeg hadda waan tegey, walaalkay baan watay oo isagu kaarkiisa wata oo meeshan ku jira, kuyugii baan galnay, saan meesha ugu jirnay, waxa la iweydiiyey dee halkaan ku dhashay iyo ciddaan ahay, wixii aniga la iweydiinayey. Walaalkay waa kan baan idhi, kiisii buu haystaa, magacii walaalahay oo dhan baa soo baxay. Ilaa de waxaad abtirsanaysaa, ilaa waxoogaa baad wadaysaa. Walaalahay oo dhan baan sheegaya anu, walaalaha intaad walaalatiin sheeg. Mid kasta markaan sheegay meeshanu ku jiraa. Walaa suldaana lama weydiin maadaama faamilkii oo dhan baa ku jira.
Guriine Guriine taasi dee waa tii aan iminku saddexdii baalaan kuu sheegaya sigaretiga ahaa mid ka midaad banaanka keentay dee, waanan ka baxay labada kale labada kale dee qari dee ka daa dee.
Oo Greenay Greenay waxaan ku weydiiyey, Greenay waxaan ku weydiiyey. Waa basubaalkeyo Greenay waxaan ku weydiiyey. Anigu imika dowlalaan ku dhashay.
Hana.
Reerkayga iyo walaalaha iyo gebigoodna may samaysanba ID. Anaa imika tegey. Dabeedna maxaa imika markaa maxaa haddii laga waayo magacii walaalkay ka waran?
Markaa waa markaa suldaanka marka loo baahan yahay, eeg naadir waa markaa marka suldaanka loo baahan yahay.
Waxaa laga helayaa, sug sug Greenay sug, waxaa laga helayaa Waxaa la doonaya markaa suldaankana waa lagaa rabaa.
Anaa taa Anaa taa xog ka haya, iminkaan idiin sheegayaa taa. Waxaa jira ninaan walaalnahay oo reer miya oo reerkiisu degan yahay, miyiga degan yahay. Marka iyo carruurtiisa inta magaalada joogta ee dadka waaweyn ee waxbaratay ee magaalada degan ee qaar reeraa leeyihiin mooyaane, isagoo halkaasuu degan yahay. Marka wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsadayba waxaan u baaha noqotay inuu qaato, maxaa lagu yidhaahdaa, kaarkiina uu qaato si howlo badan aanay uga xidhmin dee. Okay, arrintaasi markay bilowga tahay si fiican ii dhegaysta. Odaygii carruurta dhalay waxaa caawisay carruurtiisii kow, laba, saddex Iyo qaar ay dhaleen oo qaatay baa ayaa sii caawisaba ka war oo ku jira sida imika Green inoo sheegaysa dhaatada oo horu qaatay. Meelo socoto ma maqlaysaa in maad reer marka qofku markuu bilowga yahay, faamiligu bilowga yahay, odayga caaqilkaa toos baa loo doonaya. Waa arrintaas, waa ta bilowga ah.
Haa dee.
Laakiin
Saasaan leeyahay inaadir marka caaqilka loo baahan yahay waa marka kuugu horeysa inaad meesha ku jirin, laakiinse haddiibay familku ku jiraan lagaagama baahna, waayo familkaaga walaalahaabaa ku jira, famil kale maaha, waa inay walaalaha ku jiraan meesha.
Aabbow, halkaa ma ka yara qaataa ama ku yara socdaa?
Haa, ku soco, inkastoo Inkastoo shariifadda inay noo timaanay hadalba.
Haa. Haa, maya, waa uga baxaya anigu hal midh ma kusoo koobaya wareer horta anigu niyow.
Nin shariifadda baryahan ma hadasho, taraag bay wadaaba laygu yiri, moogta. Ku soco.
Haa, war niyo horta waxa weeye Niyo horta anigu horta Ethiopian ku dhasho, dhexye bari baan ku dhashay, laakiin aniga xaafadayda de faamilkayga laba meelood bay wada joogaan, Burco iyo Ceriga bay ku badan yihiin, ma garaat?
Iimaan Ducaale.
Labada meelood bay ku badan yihiin oo saad ugu badan yihiin.
Berigii qaxoontigaa dhalato, taasi qiil biileeda iska socdo.
Haa, may anigu xaggaasaan garanaysaa ee kasoo jabhadeeyey markaa.
Waa garanaya berigii qaxoontigaa dhalato, taasi qiil biileeda.
Maya, inaadan mar hadday walaalahaa ku jiraan oy magaalooyinka degan yihiin ay qaateen, warwar male, meesha doonto ku dhalo, waa inay familku ku jiraan.
Ha, maya, u kaari, anigu waxaan qabaa faamilka maadaama iminka kasoo qaad anigu dee xagga faamilkayga unbaa qurba jooga, laakiin ma iyo faamilyada kale de Ingiriiska xagga jooga, laakiin de faamilkayga intii kale oo dhani de Burco iyo Ceriga oo markay joogaan, de waxaan qabaa faamilkayga unbaa israacayna, ma garata? Faamilka unbaa de markhaatigii ma garanaysaa ee de yaallaba, ma garata? De maadaama de faamilkayga xagga
Eeg adigu adigu anigu taanaa kaa qancinaya. Eeg, markaad qurbaa imika ka tagtay adigu carruurtaadana ka haysatay ama adigu keligaa tagtaa, tiada waxaan doonayaa kaarhkayga. Dhammaan faamligaaga haddii wada qaateen kaadharhkoodii, faamligaaga oo dhammaanaya magacaaga lagu leeyahay, sheeg caaqilkaaga waa kuma, telefoonkiisa, faamligaaga saasoo kale lagu leeyahay in hebel hebel baa tahay, haa. Waxaa Kasoo boodi
De haa. Faamilka kula habaynaya de xaggaas kuu jooga de. Ariya.
Faamligii baa halkan kasoo dhaantada kasoo baxaya.
Ariya oo kula soo haba oo kula habaynaya.
Waa bal suga. Waa bal suga, waa bal suga. Tabaarakallaahi walaal, bal soo qabso, soo qabso, bal intaa soo qabo.
Ya.
Ay ugu taalo tabaarakallah, soo qabta, waxaa ku leeyahay saas maahe.
Dee barefad bay ku jirtaa, gacanta soo taago.
Waxbaa iska bedelay mise waa sidii 2024-kii ilaa 25-kii lagu qaadanayo kaarka?
Waa sidii un baan u malaynaya ku socota.
Saa hadday tahay anaa qaatay dee. Anigu inkastoon dee caaqilkii laygu yiri keen oo ku yiri caaqilka waa annaga caaqilnimada dhaxlanayba, awogayaa ka dhintay oo aabihiina mu ahay ninka caaqilka iyo dee ninka meesha fadhiyana waan isgaranayay. Marka warqadda markaan Burco ka soo qaatay, waxaan ku anaa kaarka Hargeysa ka qaadanay. Halkaa Hargeysa baa interview yara dheer inaadan ku jiraayo, xoog u yara fara badan. Marka qoladana ismaanaan garanayn, inkastoo markii dambe nimanaas garana meeshay igu yimaadeen, laakiin interviewga yara dheer halkaa waxaa ku jira haddii qoyskiinu qaatay waxbaa jira tixraaca halkan kama sii sheegi karayo. Waxaa jirta eedo, habaryar, wax noocaasoo ka yara baxsan oo xaggan Somalilandta waxaan ahayn ee laga qabo oo deetna oo dee kulanayaan Familiga soo geliyo, kaydka ay dhigteen iyagu oo qofka ugu horreeya reerka imanaya ayay ka diiwaan gelinayaan.
Faamiliga soo gelaya, haa.
Anigu already carruurta aan dhalay iyo anigu waanu ku jirnay, waxbaa ku jiray, waxna kumay jirin. Walaaladii carruurta dhaleen qaar baa ku jiray, qaarna kuma jirin. Familigu wuu ku wada jiray. Qofka la helaa xogta laga ururinaya ilmaadeeraday oo kale. Marka eedo labaadoo kale oo familiga ka baxsan oo fikrada baa lagu weydiinaya cidda qabta inaad familigii tahay. Marka de haddaadan garanayn horta caddayn kalaa lagaaga baahaya. Halkaa anigu waa ku yar dhacayo, eedo labaad la weydiiyo familiga ka yar baxsan oo madhaamo jaarteen iyo waxbaa qabo, war maba garanayaan kuliyada iyo waxqabatoona. Markaasaa laygu yiri dabadda qofkeed, markaasaa qof laiga baday Hargeysa oo si meel lagaa soo gala la waayi maayo, mana adka oo qofka dhaladkaa kuma adka, laakiin qofkaan dhaladka ahayn 100% way ku adag tahay oo si loo ridaba wuu dhacayaa tahay meel lagaga soo laabtaba. Ilaahayo bal gurigiiba taagnaada Burciya Hargeysa.
Absolutely, eedooyinkaa la weydiinaya aanu filayn, habaryaraha la weydiinaya, de meelo badan baa lagaga soo noqon. Bal soo dhawow in adeer.
Idin salaamee, aan in yar yara yidhaahdo caabiyaga raalli haadana. Horta niyow caaqilku horta ma le maqlaa? Waan ma le maqlaa, ma le maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, war horta caaqilku waa daruuri. Iminka adigoo faamligaagu ku wada jiro ayaa waxaa la samayn karayaa khalkhal ah inuu qof iska kaxeeyo uu yidhaahdo waa faamligayga, markaa waa walaalkay uu yidhaahdo.
Haddii aan caaqilka meesha la geenin, caaqilka waxaa loo geenaya, caaqilku wuu dhaarsan yahay. Marka caaqilku waxay daruuri u tahay inuu caddeeyo qofkan inuu reerkan iyo qabiilkiisa uu yahay, uu ka tirsan yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa wax waliba qof waliba inuu qofku doono uu kaxeeyo, uu yidhaahdo oo kanna waa walaalkaya, ha la soo kaxeeyo, because bahalkan waa la iibsan karayaa, moogti sharcigan waa la iibsan karaya, waa sharci dhane, waa la iibsan karayaa. Marka caaqilku mar walba waa daruuri. Anigu markaan qaadanayey waxaa laygu yidhi caaqilkaagii keen, waan u yeedhay, wuu ii yimi. Wallaahi dowladda hoose igu yimi. Waxaan ku yidhi waniyow ma haleeli karaye, dowladda hoosaan joogaaye igu kaalay. Dowladdii hoose markuu u dhameeyey yidhi waa ninkan waa okay oo waan garanayaa, waa faamiliga oo ii saxeexay. Ayaa haddana su'aalihii dambe ee la weydiinayu lahaa Morris waa secret lagu sii weydiinaya, walaaladaa ma qaadateen baa lagu sii weydiinayaa, imise walaal baad leedahay. Marka intii meesha ku jira ayaa la eegaya. Telefoon ma leedahay baa haddana lagu odhanaya.
Wixii secretiya hala qariyo dee, wixii secretiya hala qariyo.
Telefoonkaaga saad Telefoonkaaga saadkaaga ayaa la eegayaa in magacaad sheegtay iyo magaca kuu register gashan, magaca walaalkaa iyo hoos waxaad ka sii tahay, reerka intaad ka sii tahay baa lagu sii weydiinayaa. Soo waxaad garatay maaha. Markaa ma sahlanaa sida lagu helaa, horta way adag tahay, laakiin boqolkiiba anigu 90 markaan qiyaasay ayaan isiri kaadhkani waa adag yahay, laakiin 5% way jirtaa magaalooyinka Boorama oo kale in laygu sheego, laygu yidhi dadka qaar baa qaata. Markaa ku yara socda, qof baan hawl baan yara wadaaya.
Baan idin siin.
Waxaan u soo taagnaa anigu
War horta su'aal baad weydiinaysaa.
Yara Beeldaajow, inaan waxyaaba eeg saddex qodob caabiyo yara kaadi, saddex qodob baa sigretiya qof
War bal isuga isuga wax yar isuga ii kaadi kaadi. War heerka daldal goorma horta goormaynu islaynay oo falowda xitaa wadagala noqotay show abti.
Anigo falow unbaad caabiyo yara sugniyo.
Ninkan niyo balukaadi inaadan waxba sheegi maysid inaadan waxaan la qariyo baad leedahay, maxaa la qariya intaas oo iska macruufe.
Dee mees qofka qaato saddexda su'aalood sigretiga qariya.
Wareedha wareedha caabiyo Wareedha caabiyo, maynaan leyna ciwaanka cusub, ciwaan cusub baan leeyahay. Ciwaankayga waa kii hore, waa kii iga xidhmay, iga waashay, ma garad. Riboort baa igu dhacay oo ciwaan cusub baan samaystay. Ciwaanka cusub baan naas follow isu ahayn, ma garad. Mayna haynin inagu ya.
Wareedha waxaad weydiiyey caaba, waxaad weydiiyey iminka dadkeena qurbaha jooga ee magacoodii ka guuray magaca kale isku dhiibay. Dad baa jira saddex dal isu soo maray, caabi oo kale Maraykan buu joogi jiray, Kanaduu soo maray, Ingiriisku magac iskaga soo dhiibay. Intaa wuxuu qaabtaa shan caydhood oo kala jaada, shan magac, magac kaluu sitaa aan magaciisa ahayn.
Waa meeg Yaad u durxulaysaa iminka sheegaysaa.
Waana reerka, waa la garanaya. De adigoo tusaale kuu soo qaadanaya, dhegeyso horta oo kaimka see loo dhaca caabo markaa.
War xagga faamiligaagii dhabta unbaa yaalla, wixii kale adaa yaqaana sidaas ugu hagaajisanayso.
Magaca waa runo aan kuu sheega taa kaa jaahaysaa.
Aniga maarata aniga kolley kayga ay qoran basaxa iyo hooyadii aabbe.
Maya, magaciisi inaayadiisi eeg iminka caabi waa ina hebel hebel oo la garanayo weeye. Reer buu ka soo jeedaa, caaqib hoosuu leeyahay. Forgadaba sharciga dee xaggan iyo kaasi waa baab kale, laakiin isagu de xaggan kiisan buu ku qaadanaya, kiisii caadiga ahay originalkaa buu ku qaadanaya. Hadduu dhaho war magaca iga daayo, magacan magacan taa marka la xaqiijiyo, wuxuu codsan karaa in magaca Maraykan sharciga ugu qoranna uu dhaho nin kaasaa igu qoran, ii diiwaangeliya. Taana waa loo samayn karaa oo codsigaa wuu samayn karaa.
Ah, de eeg iminka nin baan aqaano.
Waayo sharcigiisa xaggaa ee magaca ku qoran iyo kana la iswaafajinaya, laakiin horta waa in la xaqiijiyo marka hore magaciisii originaalka ahaa.
Haa, laakiin Haa, arrintaas waa arrin sharciyuna kolley dowladdu iyo administrationku suu kaaga ogolaada wey.
Haa dee.
Morrison maxaad doonaysaa?
Ha,
Morrison, maxaad doonaysaa aad ka hadasho? Dabeetana iimaan baa siinaya. Morris.
Warniyo anigu horta hal qodob un baan ka hadlayay ka arrinta kaarhka. Arrinta kaarhka haddaan dul istaaganayo, horta lix qodob baalku ayuu xambaarsan yahay. Saddex waa iska international oo waa la wada og. Laga sii taxadiro waxaasuna aynu iska ilaalina baan leeyahay anigu. Taasaa muhiimaddu ahayd. Dhanka kale dee kolley arrintaasun baa laga hadlayay, wax kaloo cusub oo
Mee waa mahadsantahay, haa, waa mahadsantahay, taas waa sax.
Marka anigu wax kaloo cusubna ma hayo. Dee qoladii waxaan arkayay Soomaaliya oo maxaa yeelay Botswana Cameroon u carartay oo yidhi halkaasa aqoonsi laga filayaa inay Somaliland aqoonsato, maadaama Israa'iil xidhiidh la leeyihiin. Marka nimankii way waasheen, marka meel kasta u yaacayaan. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Caawa Botswana ka degay baan arkayay, ma garatay? Marka meesha way wareertay. Botswanaan weligood xidhiidhin bay xidhiidh ka samay ay leeyihin, xidhiidh lala samaysta. Botswana way yaabtay.
Waa kii berigii Wasiirkooda arrimaha dibadda inoo yimi berigii.
Yaa.
Berigii wasiirkooda arrimaha dibadda berigeenu tagnay, ma garanaysaa meesha Magaceeda maxay ahayd?
Guinea. Guinea.
Geni markaanu tagnay kadib waa kii wasiirkooda arrimaha dibadda Botswana inoo yimi.
Markaa caawa waxay soo leeyihiin wadamada Afrikada Galbeed ku yaala oo dhan, maaragtay, maxaa yeelay waxa laga yaabaa bay yidhaahdeen inay maadaama Israa'iil ay cadaadis badan saartay inay maxaa yeelay ay Somaliland aqoonsanayaan. Marka xaggaa dagaal haynu ka galla bay yidhaahdeen. Marka meel kale u yaaceenba, meel kalena way kaga soo boodaysaa kolley, ma garat?
Bal waay, shariifadda ma joogtaa, Iimaan Ducaale?
Caabo, waxaan ku weydiinayaa qoladii Daarood ma waxay
Maxaad way soo baxday be, maxaad beeldaajo weydiinaysaa inaad ku soo kelmadda dheh? Beeldaajo telefoon baa soo galay, ku soco.
Soo saareen 11 go'aan bay soo saareen ay inaga badh inagu haystaan. Ma haystaan warkaa horta?
Kuwee soo saara inaade?
Qoladii Daarood baa sheegaya, isimadii Daarood. Maxaa la yidhaha, magaraadadii mise isima miyaan la odhan kuwan Daaroodka?
Ma kuwa maalintii hore Xamar ka hadlayay?
Ma maantay go'aan soo saareen, maanta 20-kii bisha soo maanta maantay go'aan
Xaggee ka soo saareen marka? Xaggee joogaan?
Wallahi niyo waxay joogaan baan u malaynaya inay joogaan Laascanood baan u malaynaya meesha ka soo saareen. Way isu yimaadeen, Daarood oo dhan bay ahaayeen horta dee, niman fara badan oo Daarooda bay ahaayeen oo isima u wada kooban. Maxaa la yidhaha waxaan garaadadooda mise isimadooda la yidhaha?
Okay, waan gartay. Bal weliga halkanaan ka baaraya, halkanaan ka baarayaa.
Ma haysaa warka?
Iimaan Ducaale ka soo bood horta. Iimaan Ducaale, taraagan horta cadow jabiyaa kuu wada inaade.
Inaad adigu taraagadan iyo badahan maxaa dee ku geliyey? Dadka shuhuumahooda hoose ayaa kuu diray dee, adigu mikrofoonkan u dhiib dadka. Maxaa ku wareershay adigu? Yaa ku yidhi xisaabi dadka?
Cadow jabiya wuxuu kuleeyahay meeka si Iimaan Ducaale, Iimaan Ducaale, Iimaan Ducaale waa jecelahay buu kuleeyahay inaa hadasho, waan dhegaystaay. Bal ku soco. Bal waxaa taraag kuu wadaa.
Wallaahi hadalkeedu waa xadiis ama diid ama diid.
Dee wuu mahadsanyahay, maxaad ka rabtaa in adeerta?
Wallaahi ila adeerta Ilaahay caqliga ha u daay, hadalkeedu waa xadiis, waan dhegaystaa daa inaa qaside bal arka aamus.
Qoladii failed statena hay'ad Maraykanaa soo qarxi soo tiri Netanyahu Xasan wuu la kulmay, laakiin Netanyahu wuu ku gacan saydhay inuu wax heshiisa la galo.
Waar heedhe, waan idin salaamayaa horta dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa. Maanta miyaa mawduuc kala weydeen? Ma kaarkii baa nagu wareejinaysaan maanta? Maxaa kaarkii kasoo cusboonaaday dee haddaad kaar ka hadlaysaan?
Waxba kama soo cusbanaa, hadalkaa nala galo. Wasiir baa dhoofay moogtay, dabeetana wuxuu nagu waalay.